Deg deg, war weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Baasaboorka Somaliland waa lagu tegayaa dalka Maraykanka, kamana mid aha wadamada xayiraadda la saaray. Taa ogow imikaba. Shaxda rasmiga ah ee qaaradaha ee qaaradda wadamada ayaa lasoo saaray. Ka Somaliland waa laga reebay. Somaliland iyo Soomaaliyana inay laba dal kala yihiin Maraykanku waa ogyaho, laba kala wadan sidooda ayuu kala calaamadiyey. Haddaba maxaa reer Somaliland, dad badan oo idinka mid way soo weydiinayeen, qaar badan oo kamid a dadka reer Soomaaliyana maalintii hore lahaa baasaboorka Somaliland waa kuwii lahaa waxba kama jiraan. Haddaba shaxdan ayaad eegeysaa, maabkaasaanaad ku xisaabtamaysaa. Adduunka Somaliland baasaboorkeedu waxa uu ka mid yahay iminka 20-ka baasboor ee adduunka ugu horeeya, maadaama uu yahay baasboor electroniga oo documented ah oo diwaan gashan, la yaqaano, lana jib u gaara oo baasboorada casriga ee e passportka la dhahdaa ay leeyihiin. Haddaba reer Somaliland waxa weeyaan in dee hawlihiinu halkay maraya waa arkaysaan. Cadowgu wuxuu iska soo qoraya iminka waa beenta, laakiin anigu ma kala jecli inaad soo qortaan, sababtoo ah anigu waxaan sheegayaa runa. Haddaad baadhatana waad helaysaa aad aqoon leedahay. Waayo haddaba waxaa kaloo doonayaa inaan idin ogeysiiyo, baasaboorka waxaad ku tegi kartaa dalxiis, waxaad ku tegi kartaa oo kale waxbarasho, iyo weliba sida oo kale waxa kale ee loo yaqaano muxuu ahaa sponsorka. Hadday gabadhaadu joogto ama uu odaygaagu joogo dalka Maraykanka, hayar ayaad ku xariisanaysaa baasaboorka Somaliland. Marka baasaboorka Somaliland waa tegay, Somalilandna waa tagtay. Ha kuwii soo yuusiis jirayna commentiga keega hala dhacaan wixii magaca lahaa. Waa salaamaya landrisco. Deg deg, war weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Baasaboorka Somaliland waa lagu tegayaa dalka Maraykanka, kamana mid aha wadamada xayiraadda la saaray. Taa ogow imikaba. Shaxda rasmiga ah ee qaaradaha ee qaaradda wadamada ayaa lasoo saaray. Ka Somaliland waa laga reebay. Somaliland iyo Soomaaliyana inay laba dal kala yihiin Maraykanku waa ogyaho, laba kala wadan sidooda ayuu kala calaamadiyey. Haddaba maxaa reer Somaliland, dad badan oo idinka mid way soo weydiinayeen, qaar badan oo kamid a dadka reer Soomaaliyana maalintii hore lahaa baasaboorka Somaliland waa kuwii lahaa waxba kama jiraan. Haddaba shaxdan ayaad eegeysaa, maabkaasaanaad ku xisaabtamaysaa. Adduunka Somaliland baasaboorkeedu waxa uu ka mid yahay iminka 20-ka baasboor ee adduunka ugu horeeya, maadaama uu yahay baasboor electroniga oo documented ah oo diwaan gashan, la yaqaano, lana jib u gaara oo baasboorada casriga ee e passportka la dhahdaa ay leeyihiin. Haddaba reer Somaliland waxa weeyaan in dee hawlihiinu halkay maraya waa arkaysaan. Cadowgu wuxuu iska soo qoraya iminka waa beenta, laakiin anigu ma kala jecli inaad soo qortaan, sababtoo ah anigu waxaan sheegayaa runa. Haddaad baadhatana waad helaysaa aad aqoon leedahay. Waayo haddaba waxaa kaloo doonayaa inaan idin ogeysiiyo, baasaboorka waxaad ku tegi kartaa dalxiis, waxaad ku tegi kartaa oo kale waxbarasho, iyo weliba sida oo kale waxa kale ee loo yaqaano muxuu ahaa sponsorka. Hadday gabadhaadu joogto ama uu odaygaagu joogo dalka Maraykanka, hayar ayaad ku xariisanaysaa baasaboorka Somaliland. Marka baasaboorka Somaliland waa tegay, Somalilandna waa tagtay. Ha kuwii soo yuusiis jirayna commentiga keega hala dhacaan wixii magaca lahaa. Waa salaamaya landrisco. Deg deg, war weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Baasaboorka Somaliland waa lagu tegayaa dalka Maraykanka, kamana mid aha wadamada xayiraadda la saaray. Taa ogow imikaba. Shaxda rasmiga ah ee qaaradaha ee qaaradda wadamada ayaa lasoo saaray. Ka Somaliland waa laga reebay. Somaliland iyo Soomaaliyana inay laba dal kala yihiin Maraykanku waa ogyaho, laba kala wadan sidooda ayuu kala calaamadiyey. Haddaba maxaa reer Somaliland, dad badan oo idinka mid way soo weydiinayeen, qaar badan oo kamid a dadka reer Soomaaliyana maalintii hore lahaa baasaboorka Somaliland waa kuwii lahaa waxba kama jiraan. Haddaba shaxdan ayaad eegeysaa, maabkaasaanaad ku xisaabtamaysaa. Adduunka Somaliland baasaboorkeedu waxa uu ka mid yahay iminka 20-ka baasboor ee adduunka ugu horeeya, maadaama uu yahay baasboor electroniga oo documented ah oo diwaan gashan, la yaqaano, lana jib u gaara oo baasboorada casriga ee e passportka la dhahdaa ay leeyihiin. Haddaba reer Somaliland waxa weeyaan in dee hawlihiinu halkay maraya waa arkaysaan. Cadowgu wuxuu iska soo qoraya iminka waa beenta, laakiin anigu ma kala jecli inaad soo qortaan, sababtoo ah anigu waxaan sheegayaa runa. Haddaad baadhatana waad helaysaa aad aqoon leedahay. Waayo haddaba waxaa kaloo doonayaa inaan idin ogeysiiyo, baasaboorka waxaad ku tegi kartaa dalxiis, waxaad ku tegi kartaa oo kale waxbarasho, iyo weliba sida oo kale waxa kale ee loo yaqaano muxuu ahaa sponsorka. Hadday gabadhaadu joogto ama uu odaygaagu joogo dalka Maraykanka, hayar ayaad ku xariisanaysaa baasaboorka Somaliland. Marka baasaboorka Somaliland waa tegay, Somalilandna waa tagtay. Ha kuwii soo yuusiis jirayna commentiga keega hala dhacaan wixii magaca lahaa. Waa salaamaya landrisco.